Ee qofkii xilkiisa ka soo baxayna ugu celinaysaan sida Ismaaciil oo kale ay ugu celinaysaan, insha Allahu tacaala. Waxa weeye, insha Allahu tacaala, maanta waa markii horeysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelayso diiwaangelinta Somaliland oo dhan ay ka qayb gelayso. Taas waxay tusa wax Ilaahay lagu mahadnaqa weeye, Ilaahaygeena mideeyey ee tashuushkii inaga saaray. Waxa weeye halkan ilaa markaan joognay meeshay ka soo bilaabantay ilaa hadda cabashada qura la sheegaya waxa weeye waa wacyigelinta. Dadkan imanka codka isdiiwaangelinaya, dad baan TV-ga aanu gelin, aan halin, dad baan magaranaysaa internet lahayn, kuwii bannaankaa ka cabanayaba kuwa buuraa ka warrama. Waxay u baahan tahay wacyigelinta dadki. Wacyigelinta waxay xilka weyni saaran yihiin waxa weeye dadkan dadka soo guriya, dadkay soo guriyaan ha u sheegeen waxay u baahan yihiin iyo waxay qaadanayaan. Qofkan qaatay ee ka soo guuray ama meel ku iloobay ma garanaysa, waa lagu bedeliya. Waxay leedahay kii waan ka soo guuray, mid kalaan qaadanaya, marka way ka gubanaysa. Saa inaan lagu caddeeyaa weeye, saa inaan lagu caddeeyaa weeye. Waxa weeye markaan xilkan ka soo baxno, xilka kale ina saaran waxa weeye sidaa inantaasi ay sheegtay, dad Ilaahay ka baqaya oo Sanaag u shaqaynayo, Ceerigaabo u shaqeynaya, markay localka noqdo, oon lagu dooran qabiil, oon lagu dooran lacag, ee caqli iyo xilkasnimo lagu doorto ayaa insha Allah codka siin doonta, insha Allahu tacaala. Dadkani waxa haysta maaha dad xumim, waa hoggaan xun. Maantana hoggaanka gacantiidu ku jira. Maalinta aarsanaysaan waxa weeye waa maalinta codka bixinaysaan ee qofkii xilkiisa ka soo baxayna ugu celinaysaan sida Ismaaciil oo kale ay ugu celinaysaan, insha Allahu tacaala. Ee qofkii xilkiisa ka soo baxayna ugu celinaysaan sida Ismaaciil oo kale ay ugu celinaysaan, insha Allahu tacaala. Ee nabadgelyada ilaa Ceergaabo ilaa Hargeysa haddaad seexatad lugaysa wax kuga yeelayaa ma jiro. Waa nabadgelyanu haysanaa, waa taaj Ilaahayna siiyey, aan shukriga badino. Haddaynu Ilaahay ugu nuuxnoqon isjeclaano, Ilaahay uu inoo sii badin doona khayraadka. Dhallinyartaasi maanta 75% waxaa weeye waa dhallinyaro, mustaqbal bay u baahan yihin. Inta mustaqbalkii gacanta ku haysaana waa inteeda odayaasha ah. Xilkooda inagu ina saaraya, aakhire waa layna weydiinaya, ka tahriibo waa layna weydiinaya, kaa bilaa iskuulka waa layna weydiinaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay hayna asturo, Ilahay xilka haynagu asturo. Maantana waxa waa farxad weyn reer Ceergaaboy, waa halkii laga soo faracmay Sanaag, awoyaashin baa ku aasan. Waa inuu isjeclaanaa,